Waxaa maanta si rasmiya u bilaabay wejigii koowaad ee mashruuca Berbera Corridor ee wadada isku xidhaysa magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Mashruucan Berbera Corridor oo ah mashruuc ballaaran oo ku saabsan horumarinta dekada Berbera iyo adeega ay u qabato bulshada reer Somaliland iyo wadamada Geeska Afrika ayaa maanta waxaa si rasmi ah loo bilaabay banaynta jidka ay mari doonto wadadaasi isku xidhi doonta Berbera iyo magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Axmed Naasir Axmed Cabdilaahi Xaraaro oo ka mid ah beeraleyda deegaankaasi, islamar ahaantaasina ay wadadu beertiisa dhex martay, ayaa sheegay inuu aqbalay islamar ahaantaasina uu ka shaqaynayo horumarka dalka. Waxaana ugu baaqay muwaadiniinta kale ee reer Somaliland inay iyaguna taageeraan mashruucan.
Anigoo ku hadlaya magaca afka beeraleyda wadada Berbera Corridor soo dhex martay, ayaa waxaa aad iyo aad aan halkan mahadnaq iyo bogaadin aan hawada ku marinayaa inta ka qayb qaadanaysa horumarkooda. Aniguna ahaa ninka ugu horreeyey ee ogolaado inay beertiisa dhex marto, ayaa waxaa farxad weyn u ah maanta oo laga joogo 11 sano, taariikhdu maraysa 2016-ka, inaan dib loo bilaabo iyagoo ka qayb qaadanayaan howlwadanada aan soo tilmaamay, inaan ku nidaamiyo dadweynaha meeraha leh inaanay ka hor iman oonay hor istaagin oo nin walba meel wax u hagaajisaa waxba ma xumayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka beeraleyda deegaankaasi, waxaanay dhammaantood ka dhawaajiyeen faa'iidada mashruucan uu leeyahay bulshada reer Somaliland.
Dadka ku deeqay wadooyinkan ina ay dhex maraan beerahooda, ina ay wixii ay samaysteen ama guri ama gidaara ina ay jiidho dadka ugu talagalay ee ay ka mid yihiin mulkiilaha maanta halkan jooga ee ka hadlaya, dadkaas ayaa mahadle. Waxaanu leenahay waa waxani reer Somaliland waa wax wax u tara.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa Inaw Siciid oon leeyahay ha lagu daydo sida tijaarta kalena ay u dayato waxqabadka. Talabaad waxa weeye waddadu waa inoo dan, dekadu waa inoo dan, waa aqoonsigeennii, waa horumarkii. Iyo waxaan aad ugu mahadinayaa oon halkaa markaan arkay shalaytiyo la xaadayo aan aad iyo aad uga muusanoobay waddankeenna oon waxba laga qaban muddo dheer. Aad iyo aad bay u fiican tahay qofkii waddaniya. Waxa weeyaan walaalkiiba hadalka dhameeyey, hadalka badiis waxma taro. Ummadda Somaliland war muwaadiniin noqda oo waxqabadka iyo ummadi markay inoo timaado si wacan loo soo.